Dagaal beeleed xooggan ayaa saaka ka soconaya deegaanka Ceegaag oo hoos taga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu yimid kadib markii laba maleeshiya beeleed oo ku sugan halkaasi la sheegay in ay fooda istareen, islamarkaana dagaal xooggan oo u dhexeeya uu haatan ka soconaya halkaasi. Wararka aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkani u dhexeeyo laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar, waxaana wararku ay tilmaamayaan in uu jiro khasaare ka dhashay dagaalkan. Ilaa iyo haatan lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, hase ahaatee dadka deegaanka ayaa kusoo warramaya inay maqlayaan jugta iyo rasaasta ay adeegsanayaan labada dhinac, iyada oona wararka hordhaca oo aan helayno ay sheegayaan in dagaalkan la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan ilaa iyo haatan lama oga sababta rasmiga ee uu ka dhashay, hase ahaatee wararka aan helayno ayaa waxay sheegayaan inuu salka ku hayo arrimo la xiriira aanooyin qabiil oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana wararka issoo taraya ay tilmaamayaan in haatan dagaalku uu yahay mid sii xoogaysanaya. Faahfaahino rasmi ah oo laga bixiyana ilaa iyo haatan ma jirto oo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka deegaanadaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe kusoo noqnoqonayay dagaalada u dhexeeya beelaha wadadega halkaasi ee walaalaha ah, iyadoo sidoo kale ay xusid mudan tahay in degmada Ceelbaraf deegaankani u dhow dhowr jeer ay ka dhaceen dagaal beeleedyo. Sidoo kale degmada Ceelbaraf ayaa lagu xasuusanayaa in maleeshiya beeleed hubaysan ay ku laayeen askar ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa oo tiro ahaan gaarayay ilaa iyo 7 askari.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.